بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaah baa mahad iska leh. Mahadda Ilaahay ka sokow, waa bogaadinayaa martidan qiimaha iyo qaayaha leh ee madasha fadhida. Waa ka mahadnaqayaa qaabilaadda iyo soo ajiibitaankii aad soo ajiibteen munaasabaddan caawa aynu u madlannahay. Caawa idam Alle waa habeen taariikhi ah. Sida ka cad boodhaddan iga dambaysa ama martidii qiimaha badnayd ee hadaljeedinta qaybta ka ahayd ay sheegeen, caawa waxaynu u madlannahay laba arrimood. Qodobka koowaad wuxuu ahaa soo bandhigiddii waxqabadkii xukuumaddii ama maamulkii SSC Khaatumo muddadii labada sano ahayd. Waa ku celinayaa, wixii la soo bandhigay ma ahayn waxqabad Cabdilqaadir uu leeyahay. Waxay ahaayeen sidii ka muuqatay waxqabad ay qabsadeen guud ahaan bulshadii SSC Khaatumo iyo maamulkeedii loogu walqalay, waxqabad ay wadaageen shacabkeenna, ciidankeenna, dhallinyaradeenna, haweenkeenna, dhaqankeenna iyo golayaashii maamulkii aad igmateen intuba. Intaanan gudagelin khudbaddayda, waxaan rabaa caawa halkan waxaan u taaganahay inaan idhaahdo reer Waqooyi Bari, xildhibaannada reer Waqooyi Bari, waxaan u taaganahay inaan u tartamo hoggaaminta maamulkeennan wacan 5ta sanee soo socota. Sidaa daraaddeed waxaan marti idinka ahay taageeradiinna iyo codkiinna. 2 sannadood ka hor intaan hor imi bulshada tan, markaa maan weyddiisan inay codkooda i siiyaan oo i doortaan, laakiin waxaan ku imi kaalayoo xilkan noo qabo oo aan aqbalay oo aan oggolaaday. Maxaa marka caawa keenay inaan hortiinna imaaddo oo idin idhaahdo codkiinna iyo taageeradiinaan u baahanahay si aan idin hoggaamiyo? Sababta keentay waxa weeyaan, sababta keentay kala duwanaanshaha shalay markii xilka aad ii dhiibayseen iyo caawa oo haddeer inaad ii dhiibtaan aan idinka codsanayo, kala duwanaanshaha waxa keenay Cabdilqaadir Axmed Aw Cali wuxuu halgankan ku soo jiray muddo aad u dheer. Halgankaasi ujeeddadiisu ma ahayn keliya Sool, Sanaag iyo Cayn ee Khaatumo in cadowga laga saaro, maamul loo dhiso. Hadafku keliya intaa ma ahayn. Halgankaa aan ku soo jirray, sida aad ka dheehan kartaan markhaatiyada maqalka iyo muuqaalka ah ee qaybo ka mid a halkan laga soo daayey caawa, halgankaa aan ku soo jirnay ujeeddadiisu waxay ahayd quruxdan caawa ka muuqata goobtan ay ku midaysan yihiin reer Maakhir iyo reer Khaatumo sidii loo gaadhi lahaa baan u soo halgamayn. Halgankii xilligaas soo bilaabmay ee aynu Nabaddiidkii iyo cadowgii kaga saaray dalkeenna ee aynu dawladda ku dhisannay ee aynu caawa halkan ugu dabaaldegayno ee ugu damaashaadayno weli waa qabyo. Howlkamadaalooyinow weli waa hogadii. Geeddigii aynu soo amba qaadnay muddo dheer ka hor wuxuu u baahan yahay in guri caana iyo barwaaqale lagu furo, in guri doogla lagu furo u baahan yahay. Caawaynu uga laxa jeclo badannahay intii aynu soo marnay in hadafkeenna iyo masiirkeenna surmaseegtada laga ilaaliyo. Waxaan caawa halkan u soo istaagay marka inaad igu taageertaan mar kale in halgankaas aan la majara habaabin, aanu surmateegtaysan, aanu ka baaqan halka aynu la beegsanayno. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rajaynayaa in himilada caawa halkan aynu ku naaloonayno si wada jira aynu u xaqiijin doonno biidni illaahi albaari. Haddii 2 sannadood oo ismaamula aynu soo aragnay, haddii maamulkeennii maanta intii ka ballaadhan yahay oo aynu haysanno dowlad goboleed buuxa, muxuu Cabdilqaadir isleeyahay waad ku mutaysan kartaa inaad intaad dadka hor timaaddo dib ii toorta aad tidhaahdo? 2 sannadood gudahood guulo waaweyn baynu gaadhnay. Guulaha aynu gaadhnay waxay u baahan yihiin in la dhammaystiro iyo in la dhowrto intaba. Cabdilqaadir Axmed Aw Cali wuxuu caawa halka u taagan yahay inuu idinka codsado, idiin ballan qaado inuu dhowri doono guulaha labada sannadood aynu gaadhnay, inuu sii ambaqaadi doono guulaha labada sannadood gudahood inoogu qabsoomay, inuu dhowri doono oo ilaalin doono isku haynta bulshada tan iyo degaannada tan. Waa bogaadinayaa waana mahadinayaa mas-uuliyiintii iyo siyaasiyiintii iyo dhaqankii reer Maakhir ee soo gaadhay Laascaanood si ay wax uga dhisaan maamulka duruufta iyo baahidu ay keentay ee waqooyi bari Soomaaliya. Haddii aan helo kalsoonidiinna, haddii aan helo kalsoonida codbixiyayaasha oo ah baarlamanka waqooyi bari Soomaaliya, maxaan isleeyahay waad qaban karaysaa haddaan Cabdulqaadir ahay? Waxaan rabaa 6 tiir inaan tilmaamo oo aan guud maro oo aan isleeyahay wax waa ka bilaaban yihiin, laakiin waxay u baahan yihiin dhammaystir iyo xoojin. Lixda tiir aan ku himiloonayaa waxa weeyaan: tiirka koowaad, adkaynta difaaca iyo amniga. Khatarihii shalay jiray weli waa jiraan, waa arkaysaan oo maqlaysaan. Haddii aan ku soo noqdo hoggaanka dowlad goboleedkan waqooyi bari Soomaaliya, waxaan si buuxda isugu taagi doonaa adkaynta difaaceenna iyo amnigeenna oo aan ka hortegi doonno cid kasta oo dadkan iyo degaankan khatar gelin karta. Waa karnaa, awooddeedana waynu leenahay, Ilaahayna waynu la kaashaynaa insha Allahu tacaala. Si loo xaqiijiyo qodobkaas koowaad ama tiirkaa koowaad ee adkaynta difaaca iyo amniga ah, waxaa qorshahayga ku jirta soo celinta degaankeenna maqan ee ay ugu horrayso magaaladeenna quruxda badan ee Ceerigaabo. Ceerigaabo dadkeenna dalxiis ugamay soo bixin, dil iyo dhac iyo barakicin lagula kacay bay uga soo baxeen. Cunsur afka lagama dhowro, Waa ku celinaynaa, wax kastoo ay inooga baahatana waa u diyaarsanaa insha Allahu tacala haddii Alla ka dhigo. Si ay inoogu hirgasho adkaynta difaaca iyo midnimadu, waxaynu ka shaqayn doonnaa casriyeynta iyo tayeynta ciidamadeenna kala duwan ee qalabka inoo sida. Ma aha qorshe siyaasadeed oo aan fulintiisii waxba laga bilaabin, ma aha. Fulintiisii baa inoo bilaaban, meel wanaagsan bay inoo maraysaa, ka dhabayn iyo ku dhiirashay u baahan tahay, waana ku dhaqaaqaynaa Ilahay idinka insha Allahu tacaala. Si qodobkaa difaaca iyo amniga adkayntiisu inoogu hirgalo, waxaynu ka shaqayn doonnaa in la dhiso hay'ado amni oo tayo leh oo lagu gam'i karo, lagu seexan karayo, kuwaasoo ka midaysan siyaasadda iyo ahdaafta iyo qorshaha intaba. Munaasabaddan waxaan uga faa'iidaysanayaa inaan bogaadiyo ciidamadeenna ammaanka sugaya. Laa yashkur illaaha man laa yashkur innaas. Halkan nabadgelyada caawa aynu u fadhino, iyagu dabaysha ay dhaxantaasi taagan yihiinoo innaga ina ilaalinayaanay. Waa bogaadinayaa, waana u mahadnaqayaa. Tiirka labaad ee himiladayda aan ku xusayo waxa weeyaan arrimaha siyaasadda. Dastuurka Waqooyi Bari ee cusub ee aad qorateen, ansixiseen, dhaqan geliseen, waxa uu si cad u sheegayaa awoodda isxukunka inay leeyihiin shacabka iyo dadweynuhu. Taas macnaheedu waxa weeyaan cidda idin xukumaysa, nooca isxukunkaad u baahan tihiin iyo sida laydin xukumayo, awooddeeda oo dhammi waxay ku jirtaa gacmihiin. Qodobkaa dastuuriga ah waxaan ka shaqayn doonnaa hirgelintiisa iyo taabagelintiisa. Waxaanu dhisi doonnaa goor hore guddiyo doorashooyin oo u fura bulshadeenna ururo siyaasadeed, si shacabkeennu ay uga mid noqdaan ururadaas siyaasadeed, islamarkaana ay ku gaadhaan ciddii doonaysa inay xukuntahay hannaankaa iyo waddadaas dastuurkooda u qeexay. Waxaynu ka shaqayn doonnaa inaynu qabanno doorashooyin kuwa degaan, kuwa state iyo kuwa federaalka lagu aadaya intaba. Waxaynu tusaale u noqon doonnaa ismaamul hufan oo casri ah oo Soomaaliya laga kuunyo Ilahay idinkii insha Allahu tacaala. Waxaynu ka shaqayn doonnaa daadejinta maamulka degaanadu weli uusan gaadhin iyo sida loo gaadhsiin lahaa. Inta badan degaanada Sool iyo Cayn maamulku waa gaadhay, qaybo Sanaa ka midana waa gaadhay. Waxaynu ka shaqayn doonnaa inaynu si nabada oo aan rabshado wadan oo aan dhibaatooyin wadan maamulkeenna ku baahinno oo ku daadejinno. Daadejinta iyo baahinta maamulkeenna waxaa saldhig u noqon doona rabitaanka iyo doonista bulshadeenna iyo shacabkeenna Ilahay idinka insha Allahu tacaala. Arrimaha siyaasadda ee inugu xeeran waxaynu u baahannahay inaynu si fiican u akhrinayno. Hadday shalay qibladeenna siyaasaddu ay ahayd dowladda federaalka ah, maanta oo aynu xubin buuxda ka nahay dowladaha xubnaha ka ah, qibladeennu xaggee bay noqonaysaa? Qibladeenna siyaasaddu weli waxa weeyaan Muqdisho oo qarankeenna hooyo iyo caasimadu ah. Taa macnaheedu waxa weeye maamulka haddii mar kale Ilaahay ii garto oo aan hoggaan u noqdo, waxaan sidii hore iyo si ka wanaagsan uga shaqayn doonaa in maamulka iyo bulshada degaanada tani ay xidhiidh aad u wanaagsan oo qoto dheer la yeeshaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Innagoo kaashanayna dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaan ka shaqayn doonnaa dhisidda iyo helidda kalsoonida beesha caalamka si aynu uga qayb noqonno mashaariicda horumarineed ee dalkeennu u baahan yahay. Soomaaliya shaqo gaaraynu u haynaa.
Siyaasaddeenna waxaynu ku dhisaynaa mar kasta inaynu difaacno oo ilaalinno midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed. Arrimaha horumarka iyo dhaqaalaha, waxaan ku dadaali doonnaa in laga faa'iidaysto oo si hufan looga faa'iidaysto khayraadka dabiiciga ah ee dalkeenna Ilaahay ku mannaystay. Ummad kasta oo dhul Ilaahay ku beeray, Ilaahay dhulkaa wuxuu ugu diyaariyey wax kasta oo noloshooda ay u baahnayd. Waa cid garata oo ka faa'iidaysata iyo cid aan garan oo ku dulgaajoota. Ilaahay idamkii ma noqon doonno innagu khayraadka dhulkeenna Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa uu ku mannaystay kuwa aan garan oo ku dulgaajooda bulshadeennu ma noqon doonto. Waxaan hirgelin doonnaa, dhiirigelin doonnaa, ka shaqayn doonnaa hannaan isku tashiya innagoo u marayna khayraadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey inaynu si hufan uga faa'iidaysanahay. Waxaynu ka shaqayn doonnaa horumarinta kaabayaasha dhaqaalaheenna oo xoolaha nooli ugu mudan yihiin. Midho gunti ku jira kuwa geed saaran looma daadiyo. Xoolaha nool ee hadda aynu haysannaa waa ku filan yihiin nolosheenna haddaynu si fiican uga faa'iidaysanno. Innagoo khayraadka kale baadidoonkiisa iyo ka faa'iidaysa ka shaqaynayna, haddana ma dayacayno ee waxaynu si hufan oo cilmiyeysan oo ku talagalla uga faa'iidaysan doonnaa khayraadka Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey oo ay xoolaha nool ugu horreeyaan. In khayraadka dabiiciga aynu ka faa'iidaysanno, kuwa hadda aynu haysanno aynu horumarsanno, waxay sababi karayaan nolol wanaagsan oo bulshadeennu ay gaadho, shaqo abuur dhallinyaraduna ay hesho, dadkeenna oo isku fillaada, isla mar ahaantaana ka maarma inay cid kale waxay soo sido ay kor u eegaan. Waxaynu u baahannahay inaannu ka shaqayno kaabayaashii dhaqaalaha, waddooyinkii, garoommadii, dekadihii iyo wax kasta oo inoo suuro gelinaya in dhaqaalaheenna koboc iyo horumar uu ku yimaado. Tiirka afraad ee aan ballan qaadaya waxaa weeye maamul wanaag iyo hufnaan iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Labadii sannadood ee haddeer maamulkeennu shaqaynayey, waxaa marag madoona in laga mamnuucay oo laga xarrimay maamulkeenna waaxyihiisa iyo wasaaradihiisa iyo qaybihiisa musuqmaasuqa iyo eexda intaba. Waa sii wadaynaa la dagaalanka musuqmaasuqa iyo korrubshanka. Waxaan ballan qaadaynaa maamul hufan oo nadiifa oo wanaagsan oo cid kasta ay hubin karto, xaqiijina kartaay. Waxaynu u baahannahay in wasaaradaheennu ku shaqeeyaan hannaan daah furan oo u furan dadweynuhu inay ogaadaan waxa ka dhex soconaya xafiisyada ay iyagu iska leeyihiin ee iyagu ay dhisteen. Tiirka shanaad oo ah horumarinta adeegga bulshada. Waxaan ballan qaadaynaa inaan sii ambaqaadno horumarka kooban ee laga gaadhay arrimaha adeegga bulshada sida waxbarashada, caafimaadka iyo in la helo biyo dadka kan ay ku noolaan karayaan oo ku filaan karaya. Qodobka lixaad wuxuu noqonayaa xaqiijinta iyo tayaynta cadaaladda iyo ka hortagga colaadaha. Waxaynu ka shaqayn doonnaa qaybaha garsoorkeenna ee maxkamadaha iyo xeelaalinta, tayayntooda iyo tababarkooda si ay shaqooyinka cadaaladeed u yaalla si hufan ugu gutaan. Waxaan ka shaqayn doonnaa in la gaadho cadaalad loo siman yahay. Waxaannu ka shaqayn doonnaa xaqiijinta xuquuqda haweenka iyo dhallinyarada. Waxaannu ka shaqayn doonnaa xallinta khilaafaadka iyo nabadaynta bulshadeenna si loo ilaaliyo midnimadeenna iyo wadajirkeenna. Shacabkayga qiimaha leh, Bulshadayda Heellan waxaan mar kale ka codsanayaa inay igu taageeraan inaan mar kale ahaado adeegahooda iyo ilaaliyahooda qadiyadda ay u taagan yihiin ee masiirkooda iyo ay ka tashigooda. Waxaan ku rajo weynahay, kalsooni weynna ku qabaa inaynu ka sii wada shaqayn doonno dowladdeennan say ku noqon lahayd dowlad taabagal ah oo dhan kasta ka qaangaadha. Waad mahadsantihiin.